Sheekh cumrigiisu uu yahay 60 sano. Allah ayaa ku arsaaqay cunugiisa ugu horeeyey. Mar walba wuxuu ka fikiraya mustaqbalka cunugiisa. Wuxuu dhahayay, aniga waxaan ahay nin weyn, xaaskaygana sidoo kale, wiilkayga ayaa kafaala qaadayo kadib markaan dhinto. Haween waxaa da'ay roob daran, wuuna dheeraaday wakhtiguu roobka da'ayay. Guryaha xaafad dhanna waxaa galay roob. Albaabka ayaa waxaa soo garaacay nin ka mida dariska, kaasuu uu roobka baabi'iyey dhammaan gurigiisa. Wuxuu dalbanayay caawin. Sheekhu wuxuu u soo bixiyey lacagtiisa, nus ayuu ka siiyey, inta soo harteena booskeeda uu ku celiyey. Xilligaa waxaa la joogay nin kaloo dariskiisa ah. Wuxuu fiirinayey meeshuu lacagta dhigayo. Wuxuu ku fikiraya inuu lacagta xado isagoon sheekha arkeen. Kadib degdeg ayuu qorshe u degay, isagoo isdhahay, wiilka yar bannaanka u saar. Kadib markii hooyadii maqasho oohintiisa, bannaanka ayuu bixaysaa si ay u soo qaadato cunugeeda. Kadib guriga ayaan galayaa, aabbaha waan dilayaa oo waxaan soo qaadan lacagta.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Sidaa ayuu qorshaystay. Wuxuu sameeyey wuxuu rabay. Cunug ayuu u soo saaray bannaanka. Markuu roobka siyaaday, hooyadu waxay bannaanka maqshay qaylada wiilkeeda. Aabbaha ayuu u sheegtay wiilkeeda inuu qaylinayo bannaanka. Siduu u baxay isagoo yar oo aan socod awoodin, isoo raac si aan u soo qaadano, aniga waxaan dareemay inay wax jiraan. Shiiqa bixid wuu diiday, laakiin markii xaas ku adkaystay, shiiqa wuu la baxay. Markay baxeen, ninka dariska wuxuu soo galay guriga si uu lacagtu xado. Xilligaa ninkii xaaskiisa waxay cunugooda ka heleen meesha ugu dambaysa beerta. Guriga ay ku soo laabteen, waxay arkeen saqafkoo soo dhacay.
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Waxay dhaheen, cunugeen waxa guriga ka soo saaray waa malaa'igta, si aynan guriga ugu dhiman. Habeenkaa waxay la jiifteen mid ka mid a dariska. Markii subaxii la gaaray, mucjis ayaa dhacday. Markay guriga aadeen si ay alaabtooda soo qaataan, waxay arkeen dariskii u dhowaa oo ku dhintay guriga, isagoo ku dheggan lacagtii uu rabay inuu xado. Mid ka mida dariska wuxuu ku dhahay sheekha, waxaad dariskaa ka badbaadisay khatar, waxaadna u fiisay gacan gargaar. Allah ayaa kuu guday abaalkaaga, kaagana aaray midka qorshaa kuu degay oo rabay inuu ku baabi'iyo. Laga bilaabo maalinta, sheikh ma ahan mid ka walwala cunugiisa. Wuxuu ogaaday Alle inuusan dayaceen, arrinkiisana Alle ayuu tala saartay. Wiilkiisa wuxuu noqday imaam iyo qadiib iyo mid xafidsan Qur'aanka Kariimka.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wiil faqiir ah oo ka soo jeeday bariga Aasiya, markuu ogaaday xaaskiisa inay xaamilo tahay, wuxuu u dirsaday saaxiibkiis jooga Sacuudiga inuu u soo diray khandaraas shaqo si uu u hagaajiyey xaaladiisa dhaqaale. Bilooyin kadib, Allah ayaa ku arsaaqay cunug qurux badan. Aabba qalbigiisa wuu ku xirmay, aad ayuuna u jeclaaday, wuuna ilaabay safarka. Laakiin bil kadib wiilka wuu xanuunsaday. Aabbaha wuxuu isku dayay daaweyntiisa, isagoo aabbaha ku haya gacmihiisa. Cunuga wuxuu saddex mar dhahay Allah, kadib wuu geeriyooday. Aabbaha kelmadda aad ayuu u xifdiyey, inkastoo aysan luqadooda ahayn. Wuxuu ahaa mid kiniisadaha dhan ka raadiya. Kuwa uu weydiiyey jawaabtooda waxay ahayd, kelmaddan weligeena ma maqal. Xilligaas saaxiibkiisa wuxuu u keenay qandaraaska shaqada uu rajeynayay, isagoo raadinaya lacag, laakiin wuxuu safarka ugu waafaqay keliya inuu raadiyey kelimadda Allah, taasuu cunugiis ku dhawaaqay ka hor intuusan dhiman ee uma safaraya shaqo. Markuu cagiis dhigay eerboorka, wuxuu maqlay kelimaddii uu raadinayey. Wuxuu maqlay mu'adinkoo naadinaya kuna celcelinaya Allahu akbar. Wiilka saaxiibkiis ayuu weydiiyey kelmadda, kaasoo usoo diray warqadda khandaraaska. Wuxuu dhahay, waxba kama aqaan, keliya markaan kelimaddan maqlo waxaan arkaa in la xiraya dukaamada oo aan waxba laga iibinayn. Wiilka wuxuu aaday gurigii uu degi lahaa. Sikadiisaa wuxuu ku soo kacay mu'adinkoo addimaya salaada subaxa, isagoo dhahaya Allahu akbar. Wuu soo kacay, wuxuu daba socday kuwa socday ilaa uu arkay masjid. Wuu sugay ilaa uu ka arkay nin ka soo jeeda waddankiisa oo taagnaa masjidka bannaankii. Wuxuu weydiiyey codka, wax badan ayuu u sharxay diinta Islaamka iyo in la soo saaraya kadib markii la dhinto.
dadkan ay la kulmayaan rabbigoodii ehelkooda. Wiilka wuxuu go'aansaday inuu islaamo, isagoo ku faraxsan inuu wiilkiis la kulmayo maalinta qiyaamaha. Waxay u wadeen jaaliyadda wacyigelinta bulshada. Waxay ku dhaheen inay barayaan waxyaabo badan ku saabsan diinta, ilaa uu ku dhahay, muhiim ma ahan, keliya waxaan rabaa inaan islaamo oo aan soo galo diintan. Taas uu wiilkayga jeclaaday. Kadib wuu islaamay. Wuxuu dhahay isagoo faraxsan, Alle ayaa ku mahadsan nimcada islaamka, taasoo maalinta qiyaamo ila kulmin doonta wiilkayga quruxda badan, kaasoo iga badbaadiyey mugdiga oo isoo geliyay nuurka islaamka.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Wuxuu dhahay Doctor Zakhluul Alnajaari, waxaan imid Jidda. Wuxuu iga dalbaday mid ka mid a saaxiibadeeda inaan u raaco mid ka mid a hoteelada si uu ula kulmo mid ka mid a dhakhaatiirta sharafta leh. Magaciisa waa Dhakhtar Kondi. Wuu islaamay. Markaan la kulmay wuxuu ii sheegay qisada islaamadiisa, weliba isagoo oynaya. Wuxuuna ka yeelay kuwa meesha joogay inay dhinacayna soo jaleecaan iyagoo ay saamaysay sheekada, kaasoo ku bilaabay hadalkiisa: Carabow, Muslimow, maxaad noogu tagteen oo aad noo dayacdeen? Waan weydiiyey, sideed ku islaamtay? Wuxuu igu dhahay, waxaan leeyahay isbitaal qaas ah, waxaana ii joogtay gabar yar oo ay hooyada dhimatay iyadoo yar. Wax dhibaatah iima keenin. Waxaan guursaday qof aan hooyadeeda ahayn. Waxaan geliyey iskuul qaas ah ilaa dugsiga sare ugu baxday darajo sare. Waxaan u iibiyey gaari qaali ah. Waxaan u tarbiyeeyey si ay garab iigu noqoto isbitaalka. Sidaa darteed waxay gashay kuliyadda caafimaadka. Waxay ahayd mid ku wanaagsan waxbarashadeeda. Sidoo kale waxaan ku arkay edeb, akhlaaq, caqli iyo isku dheelitiran nafsiyadeed, iyo sidoo kale xasilooni. Waxay igula dhaqmaysay jaceyl iyo naxariis. Gacmahayga ayay dhunkanaysay markay guriga ka baxayso iyo markay soo laabanayso. Waxay u soo jeedaysay raaxadeeda sidii inay tahay hooyadeeda oo aysan ahayn gabadhayda. Waddo walbana waxay isku dayaysay inay i raaligeliso. Anigoo aad ula yaaban isbeddelkeeda kadiska ah, wuxuu iigu noqday hal xiraalo u baahan xal, ilaa uu igu siyaadiya jecelkeeda. Maalin iyadoo isoo laabanaysa guriga, waxaa asiibay shil gaari, wayna geeriyootay. Waxay asiibtay murugo daran, weligay qof u murugoon. Kadib waxaan bilaabay inaan hurdada ku arko iyadoo hurdada igu dhehaysa kelmada aan horey u maqal, iyadoo igu dhahday: Aabahaygow, waxaad ku sugan tahay baadil, fadlan ku bir kuwa muwaxidiinta. Macnaha waxay ula jeedaa muslimiinta oo dhulka Alle ku socda kibir la'aan. Waan weydiiyey, yaa waay muwaxidiinta? Yaa waaye kuwa dhulka Alle ku socda kibir la'aan? Qofna iima sheegin. Waxaan bilaabay inaan fiiriyo kutubta gabadheeda. Waxaan arkay kutub iyo kitaabyo badan oo islaamka ka hadlaya. Waan weydiiyey saaxiibadeeda. Waxaan ka ogaaday labadooda inay islaameen oo ay islaamnimadeeda iga qarisay. Markaan ogaaday inay islaamtay, halxiraalihii i wareerinaya wuu ii furmay. Isbeddelkaa weyn waxaa keenay islaamka. Kadib waxaan bilaabay inaan Kacbada ku arko hurdada, anigoon Kacbada garanayn, ilaa sawirkeeda aan ka arkay mid ka mid a kitaabada gabadheeda. Waxaan dalbaday inaan Kacbada booqdo. Waxay i dhaheen, Kacbada ma ahan beer dalxiis aad booqanayso, waa inaad islaamtaa si aad u aada Kacbada. Waan islaamay. Waxaan xirtay dharkii xaramka. Waxaan aaday Kacbada. Kadib markuu saaxiib muslim ah i baray sidaan u dawaafayo iyo waxaan dhahayo anigoo Kacbada horteeda taagan. Inta aan dawaafin ka hor waxaan galay oohin daran, waana miir beelay. Oohinteeda ma ahayn sawirka Kacbadii aan ku arkay kitaab gabadheeda, ee waxay ahayd sawirkaan ku arkay hurdada. Laakiin hadda si dhab ayaan Kacbadu arkayaa. Waan dawaafay gabadheeda. Waxaan ugu duceeyey naxariis iyo inuu Alle igula kulmiyo jannada, waayo waa sabab soo geliddeeda islaamka, diinta xaqa ah.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار.
في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Rakaab fuulay doon intooda ugu badan waxay ahaayeen muslimiin. Waxaa kacday dabeel daran. Sheekh ayaa istaagay, muslimiinta ayuu ugu yeeray inay dukadaan laba rakcadood, kadibna ay ducaystaan oo ay Alla gargaar weydiistaan. Muslimiinta waxaa ku dhex jiray ninay da'diisu tahay 40 sano oo aan wax diina haysan. Wuxuu fadhiyay meel ka fog, wuxuu daawanayay wax dhacayay. Si jeesjees ayuu nuqoslayay, si hoos ayuu u dhahay: "Aniga hal kelimad kama aaminsani waxay kuwan dhahayaan iyo qofka gargaarka weydiisanayaan. Aaway Allahay caawinaada weydiisanayaan?" Xoogaa kadib way degtay dabeesha. Wuu sujuuday sheekhay kuwa la socday. Ninka mulxidka ah wuu ka tagay meesha si uu u aado qolkiisa, isagoo ka mid ah kuwa hodanka ah. Si layaab leh ayuu u weydiiyey: "Alla si dhab ah miyuu u joogaa oo ma maqlayaa codkeena, mana naga ajiibayaa dalabkeena iyo wax walbuu sheekha dhahayay? Badbaadada Muuse, Yoonis iyo Ibraahim xaqiiq miyaa?" Wuxuu ahaa mid fikira. Intuu u socday qolkiisa, isagoo socda wuxuu arkay mid ka mid a kuwa saarnaa doonta, isagoo si farxad leh tufaax u cunaya, iyadoo ay sababta ahayd dabeeshoo degtay. Wuxuu hadiyad ahaan u siiyey laba tufaax. Wuu qaatay, wuxuuna qaaday waddada qolkiisa. Isla xilligaa wuxuu arkay haweene islamarkaas soo kacday oo ka soo baxday qolkeeda. Markuu fiiriyey, wuxuu arkay wejigeedoo ifaya. Naftiisa way ku raaxaysatay. Eegmadeeda ayuu ku dareemay degnaan iyo xasilooni. Wuu isbedelay dareenkiisa. Wuxuu siiyey labadii tufaax, wuu ka tagay si uu aado qolkiisa. Way u mahad celisay, waxay ku dhahday: "Alla ayaa ii kaa soo diray si aad ii siisay labadan tufaax kadib markaan Alla ka dalbaday. 5 maalin waxaan fiirinaya badda, waxaan arkaya musaafiriinta hodanka ah oo wataan tufaax. Xiise ayaan u qabay tufaaxa, laakiin waan ka xishooday inaan weydiiyo. Laakiin inta aan seexan, Alla ayaan weydiistay inuu tufaax iigu soo dhiibo qofuu jecel yahay. Wuu i soo kiciyey, qolka ayuu iga soo saaray. Wuxuu i siiyey ka badan intaan dalbaday iyo ka badan intaan u baahnaa, isagoo adig iyuu kaa soo dhiibay. Alla wuu ku jecel yahay ee middaa kufaan." Mulxidka silyaable ayuu u weydiiyey: "Maxaad ula jeedaa waxaad dhehayso?" Waxay uga jawaabtay haweeneyda: "Nolosheeda been ma sheegin, ee hadda maxaan been kugu sheegayaa?" Mulxidka xoogaa ayuu aamusay. Wuxuu bilaabay inuu isdhaho: "Alla waa mid ka nooloo wax arsaaqa, ihtimaam ayuu siinayaa, ducadeedana wuu ka ajiibayaa, codsigeedana wuu u fuliyey, isagoo anigii soo marsiiyey, weliba anigoon aaminsaneen ee aniga ayaa u maleeyey inaan awood inaan iska caabin karo oo aan gaaloobi karo." Mudeer kadibna wuu ka aqbalay ducada kuwa isaga gargaarka weydiistay, wuuna badbaadiyey doonta, taasoo ay sababaheed ducadooda. Alle wuu joogaa, waana midka abuuray koonkan. Waan kuu toobad keenay Allow, waan kuu soo laabanayaa, sidoo kalena waan u soo laabanayaa Qur'aankii wanaajinta cibaadadaada. Hadda ayaan ogaaday inaad jeceshahay oo aadan ila jeclaan gaalnimo. Sidoo kale anigana waan ku jeclahay, weligaygana kuguma caasin doono. Waxaan kaa rajaynayaa inaad iga cafiso wixii aan galay macsi, dembi iyo gaalnimo. Adiga ayaa ah midka wax cafiyo naxariis badan.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Imaam Addahabi ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Alkabaa'ir nin inuu arkay ninay gacantiis garab go'on tahay, isagoo dhahaya: "Ciddii ii aragta qofna aysan dulmin." Wuu u yimaaday, wuxuu dhahay: "Walaalkaygiyow, qisadaada maxay tahay?" Wuxuu dhahay: "Walaalkaygiyow, qisadeedu waa mid cajiib ah. Waxaan ahaa mid dulmi badan. Maalin waxaan arkay kalluumaystee oo soo dabtay malaay weyn. Wuu ii cajabiyey. Waan u tagay, waxaan ku dhahay: 'Isii malaaygan.' Wuxuu dhahay: 'Mukusiinayo, waan gadanayaa, lacagtiisana ehelkaygaan wax ugu iibsan.' Waan garaacay, xoog ayaan ugu qaatay. Waan soo baxay anigoo watoo socda. Suulka ayuu isdaran iiga qaniinay. Markaan guriga aaday oo aan gacanteeda ka tuuray, suulka ayaa wax iiga dhacay, aad ayuu ii xanuunay. Xitaa waan seexan waayey xanuunka daran dartii. Way barartay gacanteeda. Markaan waa bariistay, waxaan u tagay dhakhtar, waanu ashtakooday.
Wuxuu ii dhahay, "Tani waa bilow, iska gooy suulkaaga ama gacanta dhan waa la goonayaa haddii aad kadib dhacdo." Waan gooyey suulkayga. Muddo yar kadib wax ayaa gacantayga dhacay, ma awoodo inaan seexdo xanuunka daran dartii. Wuxuu igu dhahay, "Gooy calaacashaada." Waan gooyey, laakiin xanuunku wuxuu ku faafay gacmahayga, aad ayuu xanuunayey. Gargaar ayaan raadsaday xanuunka daran dartii. Wuxuu igu dhahay, "Gooy ilaa xusulka." Waan gooyey, xanuunka wuu sii faafay, wuxuuna noqday mid ka sii daran kii hore. Wuxuu igu dhahay, "Gacantaada gooy ilaa garabka ama xanuunka wuxuu gaarayaa dhammaan jirkaaga." Waan gooyey. Kadib dadka qaar waxay igu dhaheen, "Maxay tahay sababta xanuunkaaga?" Waxaan u sheegay qisada malaaga. Wuxuu igu dhahay midkooda, "Markuu xanuunkugu bilaabanayey, haddii aad u laaban lahayd qofkii aad malaaga ka soo qaaday oo aad ka dalban lahayd cafis, sidoo kalena raaligelin lahayd, xubnahaaga xubin ma laga jari lahayn. Hadda isaga u tag, kana dalba inuu raali ka ahaado intuusan xanuun ku faafin inta ka soo hartay jirkaaga." Waxaan ka raadiyey magaalada ilaa aan ka helay. Waxaan u dhacay jilibkiisa anigoo dhunkanaya oonaya. Kadib waxaan ku dhahay, "Mudanahaygow, Alla ayaan kugu dhaariya, iska kay cafi." Wuxuu dhahay, "Yaa waay adiga?" Waxaan dhahay, "Aniga waxaan ahay midkii malaaga xoog kaaga qaatay." Waan xusuusiyey waxa dhacay, waana tusiyey gacanteeda. Wuu ooyey markuu ii arkay. Kadib wuxuu igu dhahay, "Walaalkaygiyow, waan kuu xalaaleeyey kadib markaan kugu arkay dhibkan." Waxaan ku dhahay, "Mudanahaygow, Alla ayaan kugu dhaarshay, ma ii habaartay kadib markaan kaa qaatay?" Wuxuu dhahay, "Haa." Waxaan ku dhahay, "Ilaahow, midkan xoog ayuu iga qaatay, waxaad iigu arsaaqday ee tusi awooddaada." Waxaan ku dhahay, "Mudanahaygow, Alla wuu i tusiyey awooddiisa. Waan ka toobadkeenay dulmigii aan ku jiray, dib damban ugu laaban maayo."
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Iskuul dugsi hoose oo qaas ah. Gabar yar ah waxay kasoo laabatay iskuulka. Markay guriga gaartay, waxay aragtay hooyadeeda gabadheeda oo murugaysan. Waxay weydiisay sababtay u murugaysan tahay. Waxay dhahday, "Hooy, maclimadeeda mar walba madax ka xanuunsan, sabab la'aan u xanaaqda. Waxay iigu hanjabtay inay iga burinays iskuulka, sababtana waxay tahay dharka dheer ayaan xirannahay, waayo ma rabtan ay aragto." Waxay dhahday hooyada, "Laakiin gabadhayda, dharkan Alla ayaa rabo, maclimadaada ma doonayso, laakiin Alla wuu doonayaa. Iyaad adeecaysaa? Ma waxaad adeecaysaa Allah ku abuuray oo sidaa wanaagsan kaa yeelay, kugu nimceeye nimcooyin badan, ama waxaad adeecaysaa maclimadaada oo addoon sidaadoo kale ah, taasoo nafteeda dhib iyo dheef buu ahayn?" Waxay dhahday gabadha, "Waxaan adeecayaa Alla subxaanahu wa tacaala." Maalinta labaad gabadha waxay ku baxday dharkii dheeraa. Markay aragtay maclimadeeda, si daran ayay u canaanatay. Gabadha ma awoodin inay xamisho canaanta lagu hor canaananaya saaxiibadeeda hortood, wax kale ma hayn ilaa ay ka bilowday oohin. Kadib maclimadda waxay ku dhahday kelimada macnahooda weyn laakiin tiradeeda yar tahay: "Wallaahi ma aqan cidaan addeeco, adiga mise Alle? Adiga miyaan ku addeecayaa oo waxaad rabta miyaan soo xiran oo ma ku caasinayaa Alle, ama waxaan addeecayaa Alle oo adiga ayaan kugu caasin?"
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Waxaan adeecayaa Alla subxaanahu wa tacaala siday ahaataba ha ahaatee, xitaa haddii laga baryo iskuulka. Laakiin adiga waxaan kugu waanayaa inaad xirato xijaabka iyo dharka dhaadheer ilaa ay raalli kaa ahaadaan Alla iyo rasuulkiisa, kaasoo nagula dardaarmay waxaan ku dhahayo. Wuxuu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam:
من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان.
Qofkii arka munkar ha ku zuuliya gacantiisa, hadduusan awoodinna carabkiisa, hadduusan awoodinna qalbigiisa. Kaas ayaa ah iimaanka ugu daciifsan. Kadib markii gabadh yar dooratay inay adeecda awaamirta Alleh, ayna maclimadeeda ku waanisay. Maclimadda yaab daran ayaa asiibay, waxayna mid wax badan aamusan iyadoona hadleen. Kadib waxay ardayda ka dalbatay inay hooyada barkeento. Subaxii waxaa timaaday hooyada iyadoo ku fikirayso inay maclimad siinayso cashar adag, laakiin waxay aragtay maclimadoo dhehaysa: "Gabadhaadu waxay i siisay ballan weyn oo aan nolosheeda maqlin. Inkastoo aan tarbiyada dhigo, cilmigan aan wax badan ka aqaano." Waan ku salaamay midda gabadheeda ku beertay jecelka Alle iyo rasuulkiisa. Wallaahi gabadhaada aad ay ii saamaysay. Shalay iskuulka waxaan aaday anigoo oynayo. Waxaan Alle ka ballan qaaday inaan laasimay awaamirtiisa, weligeyna aan ku caasinayn. Waxaana ka dalbaday inuu iga dembi dhaaf gaabinteyda, qalbigaygan uu ku soo diintiisa. Kadib markay maclimadda laasintay oo ay xiratay xijaabkii dharka dhaadheer iyo markay samaysay dhammaan camalada Alla raaligelinayo, way ka caafimaaday xanuunka keen jiray madaxa maalin walba. Waxaana soo doonatay wiilal badan. Kadib markay guursatay, waxay ku dhahday ardayadeeda: "Aad ayaan kuu jecelahay, midda nolosheeda badashay Alla kadib iyo kadib oofinta awaamirta Alleh, adigoon ka cabsan xanaaqayga iyo ciqaabteyda."
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما.
Nin ayaa wuxuu guursaday xaas wanaagsan. Markii u dhashay laba gabar oo mataano ah, isagoo rabay wiil, wuxuu guursaday gabar kale. Wuxuu u iibiyey guri waasaca. Sanad kadib xaaskiis cusub waxay u dhashay wiil. Aad ayuu u farxay. 15 sano kadib waxaa soo wajahday dhaqaale xumo. Si uu ganacsigiisa u ilaashado, wuxuu iibiyey gurigiisa hore. Xaaskiisa iyo labadiisa gabarna wuxuu u soo guuriyey guriga xaaska cusub, taasoo aad u xanaaqday dhaqanka. Mushkilad ayaa dhex martay labada xaas. 3 sano kadib markay nin ku badatay mushkiladaha iyo cadaadiska, madax ayaa dhiig ugu furmay, taasuu sababteed u galay isbitaal. Kadib wuu geeriyooday. 40 maalin kadib xaaska cusub waxay guriga ka burisay hooyada iyo labadeeda gabar, waayo wax walba waxay ku qornaayeen magaca wiilkeeda, halka hooyadii labadeeda gabar aysan dhaxal waxba ka qaadan. Laakiin nasiib xumo, aabbaha gawaaridiisa wuxuu haystay iyo dhammaan hantidiisa wuxuu ku qoray magaca wiilkiisa. Laakiin subxaan Allah, wiilka wuxuu ahaa mid wanaagsan oo naxariis badan. Markuu ogaaday waxay hooyadiis ku samaysay walaalihiisa iyo hooyadooda, aad ayuu u murugooday. Xaggooda ayuu aaday, laabta ayuu geliyey labadiisa walaal, wuxuuna dhunkaday madaxii gacanta hooyadooda. Mid walba iyaga ka mid ahna wuxuu siiyey 20,000 oo gani. Wuxuu ku dhahay xaaska aabihiisa: "Hooyo, lacagtan ku samaysta waxaad rabtaan, xuquuqda idin hartayna mar dhow idin imaanaysaa. Aniga raalli kama ahayn waxay idinku samaysay hooyadayda. Adiga iyo labadeeda walaalo waxaad tihiin qalbigayga iyo indhahayga." Kadib wuxuu iibiyey guri qurxoon, Wuxuuna ku qoray magac xaaska aabihiisa. Wuxuu meel u saaray mushaar billa ah, si degdeg ayuuna ugu fulinaya dalabaadkooda. Markay hooyadiisa ogaatay wuxuu u sameeyey labada gabadha hooyadooda, aad ayay ugu xanaaqday, guriga ayayna ka burisay. Weliba iyadu xaqeeda siiyey, laakiin kama caroon ee wuu u dhoola caddeeyey, khatarteedana wuu wanaajiyey, wuxuuna fahansiiyey inuu khayrka xaggooda ku badan yahay, aysan waxba ka nusqaameen hadduu qaraabadiisa xaqooda siiyo. Kadib wuxuu xasuusiyey hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة.
Ka cabsada dulmiga, waayo dulmigu wuxuu ka mid yahay mugdiyada maalinta qiyaamo. Wuxuu ahaa mid garabkeeda salaxa ilaa ay ka dhoola caddaysay ayna hadalkiisa ku qanacday. Subaxii hooyadii ayuu kaxeeyey, waxayna aadeen xaaska aabihiisii labadeeda gabdho. Waxay ahayd layaab cajiib ah sababta ay labada gabar ku saamaxeen aabbahooda, waxayna ugu duceeyeen naxariisii dembi dhaaf. Labada xaasna sidaa oo kale ayay sameeyeen.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Gabar diin iyo akhlaaq leh waxay u dibdhigtay waxbarashada jaamacadda si ay u garab istaagto ninkeeda dhakhtarka ahaa, kaasoo aad u jecleed. Sidoo kale waxay ku waafaqday inaysan waxba dhalin si uu u rumeeyo riyadiisa oo uu u noqdo dhakhtar caan ah. Markuu xaqiijiyay rabitaankiisa, wuxuu ilaabay inuu xaaskiisa dhinaceeda istaago, taasoo dartiis wax walba u samaysay. Kadib markuu bartay ninka isbitaalka leh gabadhiisa, gaar ahaan markay aqbashay guurkiisa, iyadoo shardi ugu dhigtay inuu xaaskiisa furo. Markuu aabbaheeda u furay arrinka guurka, wuxuu dhahay aabbaha: aad ugu fikir, xusuusan xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إذا جمع الله بين الأولين والآخرين يوم القيامة يرفع لكل غادر لواء، فيقال: هذه غدرة فلان بن فلان.
Ihtimaamasin hadalkiisa. Maalinta labaad, isagoo subaxii ka shaqaynaya isbitaalka, waxaa soo galay oday waayeel ah si loogu daaweeyo far uu ka xanuunsanaa. Odayga aad u dedegsanaa. Wuxuu ku dhahay wiilka: fadlan dhaqso, waxaan leeyahay ballan muhiim ah barqadii. Wiilka wuxuu la yaabay degdega ku jira odayga. Wuu dhoolacdeeyey, wuxuu weydiiyey: aabbow, halkii aad aadaysaa wakhtiga? Odayga wuu dhoolacdeeyey, wuxuu dhahay: waxaan aadayaa xaaskayga si aan ula soo qadeeyo, taasoo ku jirta guriga waayeelada. Waxaa asiibay cudurka Alzheimer oo waxba ma xasuusanayso. Dhakhtarka wuxuu dhahay: aabbow, makaa xanaaqaysaa haddii aad kadib dhacdo xaaskaaga? Wuu u jawaabay odayga isagoo indhihiisa ilma ka socdaan: xaaskayga sannada ima xasuusato, mana taqaano qofkaan ahay. Dhakhtarka aad u yaabay, wuxuu dhahay: haddii aysan ku xasuusan, haddii aad ka dahdana kaa carooneen, maxaad naftaada u daalinaysaa oo aad maalin walba aadaysaa guriga waayeelada? Odayga wuu dhoola cadeeyey, wuxuu dhahay: wiilkaygiiyo iyada ima xasuusato, laakiin aniga waan xasuustaa, welina waan jecelahay, mana ilaawin sannadihii aan soo qaadanay iyo xusuusaheen quruxda badnaa iyo markay dhinaceyga taagneed maalmihii ugu adkaa nolosheeda. Kadib odayga wuu baxay si uu xaaskiisa ula kulmo. Wuxuu dhakhtarka uga tagay isbitaalka, weliba isagoo oynayo. Wuxuu u degdegay xaaskiisa isagoo dhahaya: weligay kaama tagayo, mida darteeda wax walba u samaysay, mana kugu iibsanayo xitaa kansiyada adduunka.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا، إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق، ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Beeraley faqiir ahaa oo aan haysan waxaan ka ahayn qalabkiisa shaqada iyo dameerkiisa, kaasoo uu meel walba ku aadayay.
Wuxuu shaqaale u ahaa mid ka mid a kuwa ugu tajirsan tuulada, kaasoo haystay dhulal iyo guryo badan. Beeraleyda wuxuu ahaa mid eega kuwo kale waxay haystaan. Wuxuu rajeynayay inuu xaalkiis bedelo oo uu helo hantida uu haysta ninkuu u shaqeeyo. Inkastoo uu beeraleyda lahaa xaas wanaagsan oo Alla ka cabsi badan iyo gabar xaafidul Qur'aan ah, hooyadeedan wax badan wanaajisa, wax badan aabbaheeda waxay ka dalbanaysay inuu ku shukriyo nimcada caafimaadka iyo nabadda, uusanna fiirin qof ka sareeya ilaa mid uu kula tartamaya arrimaha diinta. Sidoo kale xaaskiis marar badan waxay xasuusisay axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
قليل تؤدي شكره خير من كثير لا تطيقه، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى.
Laakiin beeraleyda mar walba wuxuu fiirinaya dad kale waxay haystaan. Habeen salaada subax saacad ka hor, aabbaa wuxuu soo kacay isagoo argagaxsan. Way u degdegeen xaaskiisii gabadhiisa, kuwaasoo istikfaarsanayay oo isku diyaarinaya salaada subaxa. Beeraleydana ma ku dhawaaqeen ilaa hal jumlad maahane: "Ma fiirinayo kuwa kale, waxaan raalli ku noqonayaa waxaad ii qaybisay." Markay weydiisay xaaskiisa waxa dhacay, wuxuu ku dhahay: "Waxaan hurdad ku arkay anigoo dhintay. Waadna ogtii inaan keliya haysto dameer, xarig iyo yaambo. Laba nin ayaa qabriga waxay igu weydiiyeen: halkii aad ka keentay dameerka? Meeqa ayaadna kusoo iibisay? Lacagtiisana intay ka keentay? Sake ma ka bixisay? Dhulkee ayuu daaqay dameerkaaga? Mana weydiisay qofka lahaa dhulka? Halkee aad keentay yaambada? Sidee ayaadna ku heshay lacagteeda? Xariggan xaggee ka heshay? Lacagta xirigga xalaal miya? Lacagta shaqada mudan tahay? Ma sugtay shaqadaada?" Iyo tobaneeyo su'aal. Keliya waxaan haystana waa dameer, xarig iyo yaambo. Sidee ayay noqonaysaa xisaabteeda haddaan qaato hantida ninkan u shaqeeyo, kuwaasoo aan la soo koobi karin, macnaha aad u tiro badan?
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
May wallaahi, haddaan noqdo faqiir aan waxba haysan, iigu naxariis dhulka iyo waxaan haysto. Aad ay u farxeen xaaskii gabadheeda. Kadib markuu beeraleyda degsaday, wuu kacay, wuu weesaystay, masjidka ayuuna aaday si uu salaad subax soo dugto, isagoo aad u faraxsan, gaar ahaan markay gabadhiis ku dhahday: "Riyadan waxay bishaaro u tahay adigii annaga, waayo Alla wuxuu aqbalay ducooyinkeenna anigii hooyadeeda. Inaad noqoto mid raalli ku ah wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala siiyey. Mar dhowan way rumoobaysaa doonista Alleh inuu Alla kuu arsaaqa arsaaqad xalaal ah, taasoo ay la socoto caafimaad iyo raalli ahaansho." Subaxii beeraleyda wuxuu ogaaday ninkii dhulalka badan lahaa inuu ku dhacay cudur, kaasoo ka reebay inuu cuno cuntooyinkoo jeclaa. Allah ayuu ugu mahad celiyey sida uu yahay.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Wiil Alla ka cabsi badan, lehna akhlaaq wanaagsan. Kadib markuu jaamacadda ka baxay, wuxuu 2 sano ka shaqaynayay kaalin shidaal, ilaa uu saaxiibkiisa ugu sheegay in la soo shaaciyey shaqo dowladeed. Wuxuu ka dalbaday inuu warqadihiis diyaarsado uuna shaqada geysto. Markuu wiilku baxay si uu warqadihiis u geysto, waxaa la yaab ku noqotay saaxiibkiisoo dhahaya inuu lacag u qaado qofka warqadaha ka qaadayo si uu ugu suurageliyo inuu shaqada helo. Wiilka lacag wuu haystay, laakiin markuu warqadaha geeyey, wax lacag kahmisin shaqaalaha. Markuu saaxiibkiisa canaantay una sheegay shaqada inay ka dayacantay, wuu dhoola cadeeyey. Wuxuu dhahay: "Aniga Alla ayaan ku tirsannahay, wuxuu doonana way ahaanayaan." Kadib wuxuu xasuusiyey xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
من شفع لأخيه شفاعة فأهدى له هدية فقبلها فقد أتى بابا عظيما من أبواب الربا.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله، وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Wiilka intuu u socday gurigiisa, wuxuu waddada ku arkay ninay ka muuqda daal iyo murugo. Saacaddiis ayuu beec u raadinayay. Wiilka wuxuu sheegay inuusan u baahnayn. Kadib xoogaa ayuu istaagay. Wuxuu arkay ninkoo saacaddiisu bandhigayo darawallada gawaarida. Markii uu saacaddiisa qofna ka iibsan, wiilka ninka ayuu u tagay, wuxuuna siiyey wax walbuu heeyey isagoon saacadda ka qaadan. Laakiin ninka wuu diiday. Wuxuu dareemay duleen. Wiilka wuxuu weydiiyey sababtuu saacaddu iibinayo. Wuxuu ku dhahay kadib markuu soo bixiyey aqoonsigiisa iyo sawirada wiilashiisa: "Aniga waxaana shaqaale dhismo oo ka soo jeeda koonfur. Waxaan caasimaddu imaaday inaan u shaqeeyo mid ka mid a kuwa qandaraasyada qaata. Kadib 3 bil shaqada meelin lacagteyda. Waxaan leeyahay saddex wiil, waxaa lacagna guriga iima taal. Waxaan go'aansaday inaan saacaddeedii iibiyo si aan u ururiyo lacagta safarka iyo inaan qoyskayga wax ka siiyo xitaa 2 maalin kadib shaqada aan ka bilaabo wax walba." Wiilka wuu dhoola caddeeyey. Wuxuu ku adkaystay inuu ninka lacagta siiyo. Wuxuu ku dhahay: "Iiga soo qaat mid ka mid a saaxiibadaada, Alle dartii ha igu soo celin." Ninka lacagta ayuu qaatay isagoo indhiis ilma ka socdaan. Wiilka ayuu u mahad celiyey, qalbiga ayuuna ugu duceeyey. Wiil gurigiis ayuu kusoo laabtay isagoo faraxsan. Kadib masjidka ayuu salaadu aaday, Qur-aan ayuu akhristay, wuu ducaystay, qoyskiisana wuu u duceeyey. Gebi ahaanna wuu ilaabay arrinka shaqada. Subaxii wuxuu aaday shaqadiisa oo ahayd kaalinta shidaalka. Bil kadib waxaa kiis ku noqotay inuu soo wacay nin ganacsade ah oo u sheegay inuu helfeelkiisa, taasuu kusoo dalbaday shaqada dowladda. Aad ayuu u farxay kadib markuu kula ballamay mushaarka. Allah ayuu u mahad celiyey, sujuudu shukri ayuunu u dhacay. Wuxuu dhahay: "Waxaa laga yaabaa ninkii saacadda inuu ducadiisa Allii aqbalay."
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.